Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada Waqooyi ka gudoomiyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Haddaba warqad qoraal oo soo gaadhay ra'iisul wasaaraha islamarkaana lagu shaaciyey magacyada musharaxiinta ayaa waxay u qornay sida tan: Ku socota guddiga doorashada gobolada Waqooyi ee Somaliland, og guddiga hirgelinta doorashada heer federaal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedo: soo gudbinta liiska musharaxiinta gobolada Waqooyi ee Somaliland ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, markii ay arkeen qodobka 60aad ee dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markay arkeen heshiisyada siyaasadeed ee doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 17-kii Sebteembar sanadkii 2020-kii iyo 17-kii Mey sanadkan 2021 iyo 22-kii bishii hore ee Agosto ee sanadkan 2021, markii ay arkeen qodobka lixaad ee warmurtiyeedkii golaha wadatashiga qaran ee 22-kii Agosto ee sanadkan 2021 ee awoodda soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare lagu siiyey gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, markay arkeen kaalinta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hubinta liiska musharaxiinta si waafaqsan qodobka lixaad ee warmutiyeedkii golaha wadatashiga qaran ee 22-kii bishii hore ee Agosto sanadkan 2021 ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya hubiyey, markay arkeen warqadda sumadeedu tahay GDG WSL 04021 ee ku taariikhaysan bishan sagaalaad 15-keeda sanadkan 2021, ujeedadeedu tahay codsi soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kana soo baxday guddiga doorashooyinka Somaliland, markay tixgeliyeen mas-uuliyadda qaran ee ka saaran hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta aqalka sare ee Somaliland, waxa ay soo saareen liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalaya gobolada Waqooyi ee Somaliland. Liiska musharaxiinta: kursiga koowaad Cabdi Xaashi Cabdilaahi, lambar 1 Axmed Ibraahim Maxamed Qorone, lambar 2 Baashe Maxamed Ismaaciil, kursiga saddexaad lambar 1 Leyle Axmed Ismaaciil, lambar 2 Maxamed Maxamuud Cabdi, kursiga afraad lambar 1 Deeqa Xasan Xuseen, lambar 2 Hodan Abubakar Xasan, kursiga shanaad lambar 1 Brofeser Maxamed Maxamuud Allabari, lambar 2 Brofeser Cabdi Ismaaciil Samatar, lambar 3 Cabdiraxmaan Cismaan Cali, kursiga lixaad lambar 1 Bilaal Idriis Cabdilaahi, lambar 2 Saynab Axmed Boqore, kursiga toddobaad lambar 1 Saalax Axmed Jaamac, lambar 2 Ibraahim Iidla Sareebaan, kursiga sideedaad lambar 1 Siciid Cabdi Xuseen, lambar 2 Jaamac Cabdilaahi Maxamed, kursiga sagaalaad Cabdirasaaq Axmed Cali, lambar 2 Xasan Cabdi Gaas, lambar 3 Axmed Maxamed Siciid, kursiga 10aad lambar 1 Cismaan Abokor Dubbe, lambar 2 Cabdikariin Maxamed Xasan, kursiga 11aad lambar 1 Muune Cumar Xasan, lambar 2 Naciime Xasan Xaaji Maxamuud, lambar 3 Sucaad Xasan Maxamed ayaa lagu yiri warqadda soo gaadhay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, Ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101# nasi.